Inqilaabka ka dhacay Etoobiya ee fashilmay haddaynu sii wadno wixii ra'yigayga aan soo buruflayn, adiguna kaaga. Guulaha ayaan idin yar taaban sidaad ku xafidaan oon idinku celcelin. Guusha koowaad, maanta gobolku boliis buu leeyahay. Guusha labaad, qolyihii xiiqsan ahaa oon lafta ahaa qoriga qaatay way soo xaroodeen. Marka waa guusha ugu weyn ay ONLF samaysay oo meeshay ka faani ay yidhaahaan 30 sanaan dagaalanayay, 30 sano oo saancad ah ayaa majority dadku u arkaan. Marka hala kala xaq loo xaqaado. Laakiin aniga Jaamacadda Cagaaran, qodobka 3001, guusha ugu weyn ee abad aan arko ama aan maqlo oo Ilaahay gaarsiiyey waa ONLF oo soo xarootay oo gudaha joogta. Guusha aan kalamgaraynayo ama ONLF aan u ogolahay waa guusha oon ugu ducayn, oon ku faraxsanahay, oon ku dhiirigelin. Ducooyinkanagii Ilaahay uu aqbalay, uu aqbalay. Labadaa guulood, waddanka oo boliisle iyo ONLF soo xarootay, waa labada guulood ee ugu weyn ee degaankaasi maanta kalamgarayn karo. Haddaba ducadii haddaan sii fasilo ama jacaylkii ahaa Ilaahayow madaxweyne ilka casa oo reer Dhagax Buura aan sii fasilo oo jaahuura Ilaahow keen, iyada lafteeda way caddahay. Ilaahay wuu naga aqbalay, Ilaahay maaragtay waan uga mahad celinaynaa. Haddaan sii fasilo, jacayl iyo nin jeclaysi igama aha, psychology ahaan si ay u daweyno oo laf aan xal ugu helno, si ay usoo wada xaroodaan kuwa kusii xiiqsan oo lafta si ay usoo xaroodaan ayaa arrimahan ayaa ka mid ahaa. Markay soo xaroodaan, Etoobiya way kala socon ama way isku socon. Etoobiya waxaa isku haya Western baa isku haya. Westernkuna Khatulla wuu ka tagan yahaan umale iminka. Westernkana way isku khilaafsan yihiin waqtigan xaadirka ah. Westernku ama Ingiriisku sidaba isagaa waddanka calaamaystay, isagaa sumaday, gobolkeenna isagaa siiyey Etoobiya. Marka danihii reer galbeedka ay ku difaaci jireen yaa iskhilaafsan sida muuqata. Reer galbeedkii baa iskhilaafsan, nin kasta danihiisu ilaasan. Marka waxaa soo galay batrool. Batroolkan marka dhibna waa wataa, khayrna waa wataa. Haddaynu shaxdeenna ciyaari karno dagaalka cilmi nafsiga, dagaalka maaragtay psychologist, maxaan ku rahaa, control energy wuu ka xoog badan yahay kan qoriga la qaato. Ina Cumar Cusmaan duqa abtigeena adeerkeena iyo ONLF mabda'eeda kuwa badan inuu gobolka madaxweyne ka ahaado nin xitaa ogaadeenka kale, xitaa Soomaalida ama ogaadeenka kale, waxa inoo sahlaan oo dan inoo ah in uu gobolka nin ree Isaaqi madaxweyne ka yahay. Madaxweynaha oon laftana marka ay bahashu kala yaaci ama isku yaaci, labadaa guruub, midna madaxweynihii gobolka yahay, midna madaxweynihii ONLF yahay, waxaa ka dhaxayn calaaqaad ruuxiya ka dhaxayn oo nafsaawi ah, kalsooni baa ka dhaxayn, wada hadal baa ka dhaxayn. Kana xagganu ku bushkarayn, kana xagganu ku bushkarayn. Innagu marka waa inaynu u sheegnaa ONLF inaanu annagu madaxweynaha taageersannahay, annagoo idin taageersan inaan taageersannahay. Mabda ONLF ma doonayno, laakiin madaxweynaha waanu saacidaynaa. Waryaadaheen haynu ku noqonno mushtarak. Ina Cumar Cusmaanow, haynu mushtarak ku noqonno, adigu madaxweynaha saacid, annaguna madaxweynaha ayaan saacidaynaa. Halkaasaa kaman inoo ah oon isku imanaynaa. Marka waxaa sahlanaan madaxweynaha degaanka iyo madaxweynihii oo lafta inay hadday xaalado degdegii dhacaan, xaalado khatari dhacaan, inay si ruuxi ahoo nafsaawi ahoo degan u wada hadlaan, u sheekaystaan, u heshiiyaan, qoys ahaan u heshiiyaan. Heshiiskaas ay ruuxiyan u heshiinayaan bii'ada dan buu yahay, Shacabka dan buu yahay. Caloosha soo buur uun lama yaqaano. Oon lafteeda sidaas cilmi nafsiga ama caqli nafsiga ah inaynu ku daweyno oynu saa ula dhaqanno ayaa muhiima. Meesha Mustafa maanta ka yahay madaxweyne, hadduu ka ahaan lahaa nin Idoora ka waran, hadduu ka ahaan lahaa nin Gadabursiye ka waran, hadduu ka ahaan lahaa nin Jidwaaq ka waran, hadduu ka ahaan lahaa nin reer Cabdillaah, sas iyo waxaa iman lahaa khilaaf kala fog baa iman lahaa. Marka niman yahoon, dagaalku caloosha soo buur kuma fiicne, wuxuu ku fiican yahay qofka doqonka ah, qofka fariidka ah, mid kasta inaad kula dhaqanto si caqliyana cilmiyana. Haddaba inqilaabkan suuqa waxaa ku jira sheeko badan, waa idinka sheekeeyey habeen hore. Shaxda Oromo ay baratay iyo damaca Axmaaro waa iskeli la'yihiin. Okay, dalkanna laga quusan maayo oo westernka kuwa ka mid aan ka quusanayn inay mar kasta gacanta u geliyaan ama Tigree ama Axmaaro. Gobolkan lama rabo inuu cid kale ka taliso. Western ma rabaan, labadaasay rabaan, labadaana mid khaatulla bay ka taagan yihiin hadda. Waxaa kaloo iyaduna dhibaato westernkii kala haysta iyo Chiniiskii. Maraykanku inuu meesha ka saaro Chiniisku isku dayaya suu kaga saari lahaa. Ingiriisku waa kii ina bixiyey, hadduu danihiisa ka waayo batroolkani maslaxad buu inoo yahay dhinac marka la fiiriyo. Haddaynu shaxda ciyaar naqaano, shara waa wataa. Marka hadda maanta reer galbeed ama adduunku haddii gobolka batrool laga helay oo la maqlay, interest, nin kasta interest buu raadin. Haddaynu leenahay tiim adag oo xalaal ah oo bahasha siyaasadda aad u yaqaana, ma aha oo laf koox ka socota ma lihin ani sida ii muuqata. Haddaynu tiim adag oo xalaal ah oo bahasha shaxda ee siyaasadda ee westernka iyo ta Afrika yaqaana iyo ta Carabaha haddaynu lahaan lahayn, xorriyaddu maanta waxay noo saaran tahay qarka qarka. Haddaba ma ka faa'iidaysan karaa? Saynu u helnaa intaa halkan aynu isku burufayno, qabiil isku haysano, jaaniskan haynu ka faa'iidaysano. Saynu u samaynaa tiim ku mashquula siyaasadda, maxaan ku dhahaa, caalamka iyo habka xorriyad loo heli lahaa iyo maslaxadaha inoo danta ah. Taa ma inoo muuqataa inaynu heli karro? Ma isku daynaa intaynaan taa ku dhaqaaqin tiimka haddaynu hayno, intaan taa ku dhaqaaqin, innagu ma u qalannaa inaynu go'no maanta? Waa su'aal da'weyn. Tii hore waa sax, waan rabnaa, laakiin su'aashanaa ka sii xeel dheer. Horta innagu ma go'i karaa? Haddii maanta la yidhaaho baxa oo go'a, maxaa dhacaya? Ilaahay amarkii waa gaar. Xaggayga waa civil war baa dhacaya. Marka madan bay inoo tahay inaan go'no? Marka haddayba civil war dhacayo, madan bay inoo tahay? Wanioo waxaydaan jeclayn inaad maqashaan ma idiin sheegaa? Aqliga aad seexinaysaan joojiya. Maanta waxaa laga yaabaa, Ilaahay amarkii waa gaar, haddii xornimo qaata la yidhaaha, civil war baa dhacaya. Weliba sida doqonnimada ma idinla hadlaa ee laakiin dhabta ah, dee wixii Ilaahay qadara waa gaar, laakiin waxaa ii muuqata civil warka aan sii sharaxo. Waxaa loo kala bixi Ogaadeen iyo Soomaali. War hadalka nacabaa reerku, Soomaali iyo Ogaadeen baa loo kala bixi. Horta Ogaadeen ka maanta is haysta ee isku haysta Hilaan iyo Hilaan isku haysta, halkaas bay ku heshiinayaan. Haddaba heshiiskaasi ma xalaalba? Ama dee iyaga laftooda ma xalaalba inay Soomaali heshiiso? Waxay loo qaybsamayaa horta qolyahan la yidhaaho Ciisaha, Canfar baa ku faataxaysanaysa, qolyo kale oo xaggaa hoosena Kenya iyo Oroma ku faataxaysanaysa. Inta kale ee soo hadhay civil war baa ka dhacaya. Jigjiga, Dhagax Buur, Goday, maxaan ku dhahaa, Wardheer, waxaa ka dhacaya civil war baa ka dhacaya. Ilaahow naga badbaadi. Okay, civil warkaana waxaa lagu heshiin in Ogaadeenka la ugaarsado baa lagu heshiin, iyagoon heshiis ku ahayn, iyagoon Soomaali heshiis ku ahayn ayaa Ogaadeenka ugaarsaday. Ya sidii Turkigu maaragtay uu yiri madax, Ingiriisku yiri madax Turki, sidaas baa ii muuqataa. Oo maxay u muuqataa? Ficilka ONLF ka iman baa samayn. Lama jeclo, lama doonayo,